Maanta barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu yaraan 163 Falastiiniyiin ah iyo lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Israa'iil oo lagu dhaawacay isku dhacyo ka dhacay magaalada Qudus. Dhakhaatiir u dhashay waddanka Falastiin iyo ciidanka booliiska Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan 163 Falastiiniyiin ah iyo lix sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Israa'iil ay ku dhaawacmeen magaalada Qudus. Intooda badan waxa ay ku dhaawacmeen masaajidka Al Aqsa, halkaas oo ciidanka booliiska Israa'iil ay ku ridayeen rasaasta cinjirka ah iyo bamgacmeedyo, iyadoo Falastiiniyiintu ay tuurayeen dhagaxaan iyo dhalooyin. Masaajidka Al Aqsa oo ka mid ah goobaha barakaysan ee muslimiinta waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay masaajida kale ee dib loo furayo, sida ay ku warantay shabakadda Al Jaziira. Qalalaase hor leh ayaa dhex maray ciidanka booliiska Israa'iil iyo shacabka reer Falastiin, kaas oo ka dhacay masaajidka Al Aqsa ee ku yaala Qudus ka hor qorshaha ku aadan dabaaldegga maalinta qarannimada oo ay xusaan shacabka Israa'iil. Dibadbaxayaasha reer Falastiin ayaa dhagaxaan waxa ay ku gooyeen afaafka hore ee saldhig booliiska Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Qudus, halkaas oo booliiska Israa'iil ay kadib bilaabeen in ay rasaas cinjir ah iyo bamgacmeed ay kasoo tuuraan, sida wararku ay sheegeen. Dadka ku dhaawacmay qalalaasihii ka dhacay magaalada Qudus ayaa kor u sii kacaya, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha magaalada Qudus. Waxaana laga cabsi qabaa in maanta ay mar kale halkaasi ka dhacaan rabshado hor leh, waxaana sii kordhaya qalalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay degganaayeen oo deris la ahaa masjidkaasi. Wiil 17 sano jir ah oo Falastiini ah oo ku dhex sugnaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay weeraraan halkaasi. Booliiska Israa'iil ayaa durba ku soo cararay albaabada masjidkaasi, waxaana qiyaastii ay ahaayeen askar aad u fara badan. Sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta cinjirka ah ayay bilaabeen inay nagu soo ridaan, ayaa uu yidhi Ibraahim. Al Aqsa waa magaca qaybta sare ee qalinka ah, wuxuuna masaajidkan uu ku yaalaa dhul ka kooban 35 hegtar. Muslimiinta waxa ay masaajidkan barakaysan ay u yaqaanaan Alxaram Al-Shariif, halka Yahuudduna ay u yaqaanaan Macbad. Dadka muslimiinta ah waxa ay masaajidka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus uu u yahay goobta saddexaad ee barakaysan. Masaajidkan Al Aqsa waxa uu ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta ka hor inta aan laga dhigin Maka. Qaabkan casriyeysan ee dhismahan oo qarnigii toddobaad la sameeyey waxa ay muslimiinta ay u rumaysan yihiin in Baytulmaqdis ay ahayd goobtii laga dheelmiyey Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadka Yahuudda ah ayaa dhankooda aaminsan in dhismahani uu yahay goobtii mar uu ku yaalay macbadkii Yahuudda, balse sharciga Yahuudda ayaa mamnuucaya in halkaasi la galo oo lagu cibaadaysto, iyaga oo u arka goob barakaysan oo aan la geli karin. Derbiga ku yaala dhanka galbeed ee masaajidka oo ay Yahuudda u yaqaanaan Gidaarta Baroorta ayaa la rumaysan yahay inuu yahay derbigii ka haray macbadkii Yahuudda, balse muslimiinta ayaa aaminsan in derbigaasi uu yahay gidaarka Alburqa oo ah goobtii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku xirtay Alburuq markii uu samada aaday oo uu Alle la soo hadlayay. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump sheegay in magaalada Qudus uu u aqoonsanayo caasimadda Israa'iil, taas oo dalal badan oo muslimiin ah ay kasoo horjeesteen.